Wafdigan uu hogaaminayo waxay isugu jiraan khabiir dhanka ciyaaraha fudud ah,
Dad maalqabeen iyo khabiiro dhinaca ciyaaraha fudud oo gacan weyn ka geysan doona.
Waxaa kaloo Suldaan iyo waftigiisu ay wadaan.
Waa qoladii labaada noo yimaada ilaa intii yaraan joognay golaha deegaanka.
Maanta waxaa wafdi uu noogu yimiday dalka Sweden. Wafdiga waxaa hogaaminaya Suldaan Xasan oo ah orodyahan ka orda dalka Sweden oo reer Somaliland ah. Wafdigan uu hogaaminayo waxay isugu jiraan khabiir dhanka ciyaaraha fudud ah, runtii oo expert ah oo la yidhaahdo coach, iyo Bool oo ah maalqabeen reer Sweden ah, insha Allah oo aan rajeynayno inuu dhanka ciyaaraha fudud iyo guud ahaan sportskaba uu Jamhuuriyadda Somaliland wax kala qabto. Marka xafladani waxay daaran tahay inaan soo dhaweyno tartan orodaa la qaban doonaa insha Allah bisha 12aad. Maanta waxa weeyaan dhaandhaan bay u socdaan. Sidoo kale waxa ay runtii qalab ay u sidaan jaamacadda Burco.
Sharaf weyn bay noo tahay wasaarad ahaan maanta inaanu soo dhoweyno orodyahanka weyn ee reer Somaliland ee dalka Sweden, Suldaan, oo mar walba xidhiidh wanaagsan la leh ciyaaraha fudud iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Maaha markii ugu horreysay uu yimaado Suldaan, hore wuxuu ka qabtay dalka orodo midhahoodu aada u wanaagsanaa. Iminkana waxa uu keenay dad maalqabeen iyo khabiiro dhinaca ciyaaraha fudud oo gacan weyn ka geysan doona. Waanu soo dhoweynaynaa, waxaanu jecel lahay sida ugu wanaagsan in aanu ula shaqayno. Horumarka ciyaaraha fudud ee Somalilandna wuxuu ka mid noqon doonaa mid qayb weyn ka qaata in la helo orodyahano magaca Somaliland meel dheer gaadhsiiya. Taasaanu Suldaan uga martinahay ama aanu ka codsanaynaa inuu nagala shaqeeyo.
In halkan ku soo dhoweyno orodyahankeena caanka ah ee Suldaan Xasan iyo waftiga uu hogaaminayo oo isugu jirta ganacsato iyo khabiiro xagga sportska ah. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa, annagu wafdi baanu ahayn Burco ka nimi, aniga iyo Xildhibaan Maxamed Xirsi oo ila socda, oo halkan dhowr casho baanu ku sugaynay Suldaan iyo waftidiisa. Waxaa kaloo Suldaan iyo waftigiisu ay wadaan qalab ay u wadaan iskuulka Smart iyo jaamacadda Burco. Waana markii labaad ee uu waddanka yimaado Suldaan intii uu caanka noqday oo orodyahanka ku guuleystay.
Waxaan dareemayaa inaan maaragtay dadkayga kusoo dhaweeyey dalkaygii labaad ama dalkaygii hooye, dalkii kale, labadiiba aan walaalaynayo. Waa qoladii labaada noo yimaada ilaa intii yaraan joognay golaha deegaanka. Aad baan u soo dhaweynaynaa Suldaan. Sidaa uu agaasimo sheegayna, waxaan rabnaa inaan isku xidhno adduunyada inaga tari karta, ama hadda isboorti ha ahaato ama dibudhisba ha ahaatee. Isboortigu muhiim wuxuu yahay dee dhallinyaradeenii oo dabalwadaha iyo howlo badan baynu dee kaga istaagi lahayn.
Waxay sharaf ii tahay inaan maanta mar labaad, muddadii 12 sano ugu dambeysay, aan mar labaad kusoo laabto waddankii, anoo maxay tay rajeynaya in maxay tay dhalinyaradan maxay tay fursad kale oo hadday waxbarasho ahaato iyo hadday sports ahaataba aan ka caawino. Ilahay baa mahadda iska leh inaan mar labaad soo laabto. Taa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa wasaaradda sportska, waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada Burco ka yimi oo iyaguna maxay tahay si fiican igu soo dhaweeyey, iyo xildhibaano kaloo sharaxnaa uu Shawr Xasan ka mid yahay. Dad badan baa maxay tahay horta dee inaan mar labaad waddan kusoo laabto i dhiirigeliyey, iyagana waan mahad celinayaa. Waa markii labadan waddan kusoo laabto. Dee waddankana waxaan siyaadada ku laabanaysay dalxiis qura u tegine, anu dhalinyara baan ahay, 12 sano waddanka maxay tahay dee laba jeer qura baan imi, waa sanadka hore iyo maanta. Marka mar kastana aan soo laabanay isma dhaho waddankii kusoo dalxiis, waxaan istaa waddankii adoo wax u sida, maxay tahay adoo wax u sida waddankii ku noqo. Taasna waxaan rajaynayaa oo aan in ay u noqoto, ay dhiirigelin noqoto dhalinyaradana maxay tahay waddamada kale joogta inay waddankooda kusoo laabtaan, ay wax u qabtaan waddankan. Waxyaa badan buu baahan yahay loo qabto.
Very, very excited to be here in Somaliland.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay halkani oo ah Somaliland.
I met He's my best friend, humble, the biggest sportsman.
Waa saaxiibkay, waa nin degan, waa ciyaaryahan weyn. Suldaan waxa uu wax iiga sheegay dalkiisa, waan xiiseeyey.
Sultan was talking about his country. We got very interested. First, for helping school.
Ugu horrayntii waxaanu caawinaynaa dugsiyada.
So we gathered,
Waxaanu u soo qaadnay waxoogaa kombiyuutar ah.
Some computers. And the second is we hope that together with the track and field in the country that we will come back, and we will come back very soon.
Marka labaad, waxaanu rajaynaynaa inaannu baranno dalka. Waanu soo noqonaynaa, waanu soo noqonaynaa sida ugu dhaqsaha badan.
Suldaan ah runtii nin dhallinyaraha orod yahan u arda waddanka Swedena, runtii khibraddiisa uu ka kororsaday waddanka kale ee labaad uu joogo, jecel mar walba inuu uga faa'iideeyo waddankiisa Somaliland, gaar ahaan caasimadda, oo runtii mar horena uu ka qabtay orod aada u fiican oo runtii qiimo badan leh, oo uu runtii maal fara badan iyo hanti fara badan geliyey. Insha Allah iminkana uu rajeynayo inuu orod caalamiya u qabto oo runtii orodyahana ajaaniba uu keeno dalka.